Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 38aad ee ka mid ahaa duruus kitaab tawxiid. Baabu ma jaa fi listisqaa'i bilanwa. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa warada ku soo arooray, warada soo arooray min alaayaati walaxaadiid oo aayadiyo axaadiisa fil istisqaa'i ku soo arooray roobkii in loo nisbeeyo bilanwaa'i ila alanwaa, oo lafdigu siduu u dhigan yahay iyo maqsuudka iyo macnu yar bay kala duwan yihin. Hadaynu sidiisaa ku macnayna wuxuu noqonayaa fil istisqaa'i roob dalabkii bilanwaa'i xidigaha dhicistooda lagu roob dalbo, laakiin muraadku sidaa ma aha baabka. Waxa weeye fi listisqaa ay fii nisbati almatar, roobka in loo tiiriyo bilanwaa ay ila alanwaa, waa suquud annajm aw annujuum, xidigaha dhicistooda. Marka baabku wuxuu ku saabsan yahay aayaadkii axaadiista iyo aahaarta ku soo aroortay in roobka di'istiisa loo tiiriyo dhicitaanka xidigaha. Waa maa jaa fi listisqaa ee fi nisbati almatari bilanwaa ila suquuطi annujuum. Maqsuudka baabka waxa weeye bayaanu xukmi nisbati almatari ila alanwaa, bayaanu xukmi nisbati almatari ila alanwaa, xidigaha dhicistooda roobka oo loo tiiriyaa xukumka ay leedahay in la caddeeyo. Annahu kufrun akbaru, annahu kufrun akbara ida ictaqada, waa kufri akbara tiirintaa roobkii loo tiirinayo dhicista xidigaha. Ida ictaqada waa hadduu aamino annaha takhluqu lmatar, inay roobka iyadu abuurto, khaaliqaan ilaahayn buu de markaa sugo, waa iska cadday kufri akbare ku jiro. Aw taclamu waqta nuzuulihi, ama hadduu ictiqaado inay xidiguhu og yihiin waqtiga roobku imanayo. Aw taclamu waqta nuzuulihi, oo ilaahay cid aan ahayn ayuu aaminay inay qeybka og tahay, taasina waa kufri, waa takdiib bilqur'aan. Wa kufrun asgara, waa kufri yar, waa goorma kufrun asgaru, waanahu kufrun asgaru, sax asgar wey. Waa goormay kufri asqarata? Ida ictaqada anaha sababun fi nuzuulihi, ida ictaqada anaha sababun fi nuzuulihi, waa hadduu aamino xidiguhu inay sababunu yihiin di'itaanka roobka. Marka hadduu ictiqaadu aamino inay xidiguhu roobka jirsiiyaan ama ay og yihiin waqtigu iman doono, waa kufri akbara taas. Hadduu aamino in roobka ilaahay uu abuuro uu keeno, cid oo goorta uu di'i doonana aana jirin ilaahay mooyaane, laakiin uu aamino inay xidiguhu sabab u yihiin di'itaanka roobka, waa kufri asqara. Sababta kufri asqara u noqdayna in badan bayna soo martay, liannahu jacala maa laysa sababan sharcan walaa qadaran sababa, waxaan sababnimadiisu sharciyo qadartoona aanay ku sugnaan ayuu sabab ka dhigay. Istisqaaga baabka uu ku sheegay maxaa looga jeedaa? Waynu idhi almuraad bilistisqaa bilanwa huna maxaa looga jeedaa? Nisbatu nuzuuli lmatar ila suquuطi alnujuum, waa in roobka di'istiisa loo tiiriyo dhicitaanka xidigaha. Wa minhu ayضa talabu lmatari minha, waxaa kaloo alistisqaa bilanwaa ka mida in iyadaba la baryo roob la weydiisto.
Walaa shaka taasina dee inay kufri tahay, waayo waxaa roob xidigaha weydiisanaya qof aaminsanaya inay xidiguhu roob abuuri karaan, waana ducaau gayr illah arrinta noocaasi, baryo ilahay cid aan ahayn la barya. Waayo xukumkani ma wuxuu ku gaar yahay alanwa ama manaazil lqamar? Maya. Wa mithlu alanwaa'i fi hada alxukmi kullu makhluuq, makhluuq kasta oo roobka loo nisbeeyaa anwaagaasunbuu la mid yahay. Anwaaga waxaa gaar loogu soo qaaday roobka ayay u tiirin jireen. Hadduu roobka u tiiriyo dayaxa, hadduu u tiiriyo xidiga qoraxda, hadduu u tiiriyo samada, oo sidan qof hadduu u tiiriyo, oo sidan oo kale un, alxukm laa yakhtalif. Hal ishkaal bay nagu soo arooraya oo ah sidaynu u nidhi carabi roobka waxay u tiirin jireen xidigaha, iyadoo in badan aynu soo maray inay aaminsanaayeen ilaahay kelidii inuu khaaliq yahay. Haddaad xusuusataan markaynu sharaxaynay qaacidadii koobaad ee alqawaacid alarbaca, waxaynu sheegnay sida khaalibka ayaanay samayn jirin shirkun fi rububiya, laakiin shirkun fi rububiya uu ka dhici jiray. Wamaa shirkun fi rububiya mabay samayn jirinba. Waayahay, cilaaqada uu baabku la leeyahay baabka ka horeeya ah tanjiimka waa cilaaqatu cumuumi lkhusuus, lianna alistisqaa bilanwa nooc min anwaci tanjiim weeye. Alistisqaau bilanwa noocun min anwaci tanjiim, fabaynahuma cumuumun khusuus. Tanjiimku waa caam, alistisqaa bilanwaana waa nooc noocyadiis ka mid a. Daliilka koobaad ee baabka uu ku sheegay waa qowl llahi tacaala: watajcaluuna, waxaad ka yeelaysaan, aad ka dhigaysaan, risqakum ay shukrakum, shukrigiinni waxaad ka dhigaysaan, annakum idinku tukadibuuna, inaad beenisaan. Waxaa kaloo la yidhi mudaaf baa xadfano, watajcaluuna waxaad ka yeelaysaan shukra risqikum, risqigu ilaahay idin siiyey mahadnaqiisii, annakum tukadibuun, inaad beenisaan oo takdiib la timaadaan. Marka aayaddu halkay baabkeenna kala haysataa ama daliil uga tahay? Si guud haddaynu u sheegna marka hore, risqiga ayaa lagu fasiray roobka, fusira risqu bilmatar. Takdiibkana waxaa lagu fasiray nisbat lmatari ila alanwa, in roobkii loo tiiriyo dhicitaanka xidigaha. Dee xadiid marfuuca baaba ku soo arooray, fasara risqa bishukri cala almatar, mahadnaqa ilahay roobka looga mahadnaqo ay ahayd in looga mahadnaqo, anakum tukadibuunana ku fasiray hadalka insaanku dhaa mutirna binawi kada. Lakin xadiidku waa daciif isagoo marfuuca, lakin sax hada tafsir can Cabdillahi bni Cabaas kama fi tafsiri Ibni Jariir Atabari, wa huwa qowlu jumhuuri lmufasiriin. Macnaha ayaddu markaa muxuu noqonayaa? Atajcaluuna, ma waxaad ka yeelaysaan, shukrakum, mahadnaqiini, lilaahi, ilaahay aada u mahadnaqayseen, calaa maa anzala ilaykum, wuxuu idiin soo dejiyey aada uga mahadnaqayseen, oo min alghaythi ah, roobka waxtar kale, annakum tukadibuun ee annakum tansibuunahu ilaa gayri. Mahadnaqii ma waxaad ka dhigteen aad ka mahadnaqayseen roobka waxtarkale ilaahay idiin soo dejiyey, roobkii inaad u tiirisaan, aad u nisbaysaan cidaan ilaahay ahayn? Saasaanay ku daahiraysaa munaasabada aayaddu ay la leedahay baabka. Kole tafaasiir kale waa lagu sheegayoo watajcaluuna risqakum, waxaad ka dhigaysaan shukrakum, ilaahay uga mahadnaqi lahaydeen, calaa maa anzala lakum min alqur'aan, qur-aanka ilahay uu idiin soo dejiyey, anakum tukadibuun, qur-aankiiba inaad beenisaan. Walaa ba'sa fi xamli alaayati cala almacnayeyn, oo qof kastoo nicmo ilaahay uu siiyey ku qaabilay takdiib ama inuu cid kale u tiiriyey, nicmadu qur-aan la soo dejiyey ha noqoto, roob ha noqoto, caafimaad ha noqoto, ayaa aayaddu shamlisanaysa, ay koobsanaysa.
Waayo hadda u kaale haddaba intaanan gaadhin, Ibnu Catiya wuxuu ku yihi tafsiirkiisa: ajmaca almufasiruun cala ana alaayata tawbiiqun lilqaa'iliina fi lmaطr aladi yunazilhu allahu lilcibaad hada binawi kada wa kada. Waxay isku waafaqeen mufasiriintu aayaddani inay canaananayso kuwa roobkii Ilaahay addoomaha u soo dejiyey yidhi hada binawi kada wa kada, xidig hebel dhicitaankiisa sabab ah. Kuwaasay aayaddu ka hadlaysa. Wajhu dilaalati laaya calaa maqsuudi ilbaab markaa muxuu noqonaya? Ana fiiha, waxaa aayadda ku jira alinkaara calaa man, alinkaara calaa man nasaba almatara ila alanwa, ana fiiha alinkaara calaa man nasaba almatara ila alanwa. Waxaa ku jirta inkaar qowlkiisa la inkiray oo la diiday ka roobka u tiiriyey dhicitaanka xidigaha, man nasaba almatara ila alanwa. Wa tasmiyata ficlihi takdiiban, ficilkiisaana maxaa lagu magacaabay? Beenin, warkii Ilaahay beeniyey. Ilahay wuxuu sheegay roobka inuu isagu un keeno, wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanat wayanshur raxmatahu. Isna xidiga dhicistooda iyo soo bixistood buu la doontay. Wa tasmiyata ficlihi takdiiban. Wa hada daliilu cala taxriimi ficli. Taasina maxay daliil u tahay? Mar haddii lagu inkiray arrintaas, takdiibna lagu tilmaamay, ficilkiisaasi inuu xaaraan yahay bay daliil u tahay. Waana intii aynu u soconay. Daliil thani can Abi Malikin Alashcariy radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi: arbacun, afar arrimood oo fii ummatii, ay laa tazaalu fii ummati, laa tazaalu mawjuudatan fi ummati, afartaa arrimood oo ummadayda aan ka suulahayn oo mar walba cid samaysa ummadayda laga dhexelayo, min amri aljaahiliyati, jaahiliyada dhaqankeedii bay ka mid yihiin, ay min caadaati aljaahiliyati wa khisaaliha, dhaqamadii ay jaahiliyadu lahayd. Laa yatrukuunahunna, kamana wada tegayaan, oo mar walba cid afartaa ku sifaysan baa ummaddii Nebi Maxamed rumaysan laga dhexelaya. Alfakru waa faanka, bilaxsaab ay bisharafi alaabaa, sharafta aabbayaasha qofku uu ka soo jeedo lagu faano. Fakru faankii bilaxsaab, sharafta aabbayaasha lagu faano. Waطacnu iyo durista fil ansaabi la duro nasabyadii. Walistisqaau binnujuum, iyo roobkii in loo tiiriyo xidigaha soo bixistooda iyo dhicistooda iyo manaasishooda. Iyo waniyaaxatu, qofkii dhintay tirinta la tirinayo la sheegayo wanaagyadiisii in kor loogu dhawaaqo, rafcu sawt binad. Wa qaala wuxu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam: annaayixatu, gabadha baroorata, idaa lam tatub, haddaanay toobad keenin, qabla mowtiha, intaanay dhiman oo baroortii ay ku dhimato, tuqaamu, waa la joojinayaa gabadhii yowma alqiyaama, wa calayha waxaal calayhaa dusheeda uu saarayo sirbaalun dirac, diracaasoo min qataraan, min qatiraan, daabur ka samaysan. Markaa sirbaalka qamiiska iyo diraca iyo marada weyne la xidhaa la dhahda. Haddaad doonto sirbaal qamiis dheh, oo min qatiraanin ka samaysan daamur. Wa dircun iyo dirac, diracaasoo min jarab, xanuunka cadhada la dhahda ka samaysan, dadka jidhka ku dhacee qofku iscuncune u googo-ayo. Rawahu Muslim. Macnaa marada waxaa loogu xidhaya si ay naartu ugu sii hurto oo aad ay u gubato. Waayahay, xadiidkani maqsuudka baabka xagguu inaga tusinayaa wma fiihi min nisbati alistisqaa'i binnujuumi ila aljaahiliya, ma fiihi min nisbati alistisqaa'i binnujuumi ila aljaahiliyati, oo xadiidka ku jira oo ah in roobka xidigaha loo tiiriyo, in loo nisbeeyo loogu abtiriyey jaahiliyada oo dhaqankii jaahiliyada inay ti la sheegay.
Ma fiihi min nisbati alistisqaa'i binnujuumi ila aljaahiliyati, wa hada daliilu cala taxriimihi. Arrinkaasi inuu xaaraan yahay bay taasina daliil u tahay. Ana kula ma nasabahu sharcu ila aljaahiliyati, ana kula ma nasabahu sharcu ila aljaahiliyati min qowli aw ficli muxaramun, ana kula ma nasabahu sharcu ila aljaahiliyati min qowlin aw ficlin muxaramun. Wax kastoo sharcigu jaahiliyada u tiiriyey oo qowla ama ficili wax xaaraan, oo jaahiliyada waxaa loogu tiirinayaa litanfiiri innaasi canhu, waa si dadka looga didiyo, looga eriyo. Marka mar hadduu rasuulku ku daray afarta arrimood ee dhaqankii jaahiliyada ka mida, mar walbana qaar ummaddiisa ka midii ay ku sifoobayaan alistisqaa binujuum, waxay taasi daliil u tahay alistisqaa binujuum inuu yahay xaaraan oo dhaqan xun uu yahay. Min amri ljaahiliyati, min afcaali wa khisaalihim alatii ictaaduuha, afcaashoodii iyo sifaadkoodii ay caadaysteen. Laa yatrukuunahuna macnaheedu waa maxay? Ee hadi alkhisaal taduumu fi lumma, dhaqamada noocaasi si daa'imay ummadda Nebi Maxamed uga dhex jirayaan. Laa yatrukuunahuna kulluhum, dhammaantoodna ka wada tegi maayaan. Wain tarakaha bacduhum, mar walba cid ka tagta ummadda Nebi Maxamed waa laga dhexelaya, laakiin mar walbana cid samaysa ayaa ummadda Nebi Maxamed laga dhexelaya o jaahiliyadii ku dayata. Ummaddana ummatulijaaba looga jeeda, dadkii Nebi Maxamed rumeeyey. Alfakru bilaxsaab wa aliftikhaaru bisharafi alaabaa watacaadumu bicaddi manaaqibihim. Oo maxay arrintaasi jaahiliye u noqotay? Waxay jaahiliye u noqotay qofkiiba wuxuu ku faanayaa wax in lagu faano aanay bannaanayn. Waa ta labaadee, qofkiiba wuxuu ku faanayaa waxaanu isagu lahayn. Aabbaha hadduu wanaagsanaa, wanaaggiisu adiga muxuu kuu taraya haddaan adigu wanaag aanad lahayn? Marka waa caqli daro. Soomaalidu maxay idhahdaan? Aabbahay baa geel lahaa, waxa dhaanta anaa dameer leh. Manaa aabbahay baa geel lahaa, maxay kuu taraysa? Geel baad ku helaysaa? Waa maya. Marka aabbahay baa wanaagsanaa, aabbahay baa sheekh ahaa, aabbahay baa weli ahaa, laa tanfacuka haddaanaad adigu wanaagsanaan. Alطacnu fi lansaab alcaybu fi ansaabi alaakhariin wey, waa dadka kale nasabkooda in la ceebayo oo la Liido, lagu Liido nasabkooda iyo abtirsiintooda, cidda dhashiyo meeshii ka soo jeedaan, oo macnaheedu yahay an yaxtaqira aabaa alaakhariin. Aduu yaati reer hebel, reer hebel maxay yihiin? Waanu addoonsan jirnaybe, annagaa ka adkaan jirnay. Waxaa kaloo soo gelaya alqadxu fi lansaab alatii daahiruha thubuut, nasabiyada inay sugan yihiin ay u muuqato inaad durto qofkaad tiraa kaa soo ma arkaysid, haa, mabuu dhalinba odaygaa ku abtirsanaya, waa sheegato. Kaasi reer hebelka uu sheeganaya maba ahaba, waa sheegato wey. Tacnu fi lansaab wannaasu mu'tamanuuna calaa ansaabihim, qof walbana nasabkiisa isagaa lagu aaminaya. Hadduu ku dhaha ina hebel baan ahay, wax cadood ku burisa haddaanad ahayn, khalaas, inay hebel unbaad odhanaysaa. Dadkan inagu inay hebel tahaynu wada hayno, ma inagaa cidda dhashay garanayna oo ka gungaadhnay, iyagaynu aaminay. Qolamaa tahay hebelow, reer hebel baan ahay, khalaas, hebelkaasi waa reer hebel baad odhanaysa, isagaa u taalla hadduu been sheegayo. Annaasu mu'tamanuuna calaa ansaabihim. Anniyaaxna waa rafcu sawti binadbi cala almayit, waa nadbigii ama wanaagyadii meydkee la sheegaya in kor loogu dhawaaqo ayaa niyaaxa la dhaha. Adaliil thalith walahuma waxa u sugan Bukhaariya Muslim wa can Zayd bni Khaalidin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Zayd ibnu Khaalid: sallaa lana, waxaana tukiyey rasuulu llahi sala allah alay wasalam salaata subxi buuna tukiyey, salaadii subax, bilxudaybiya meesha la dhaha buu nagu tukiyey, calaa ithri samayn ay calaa ithri matarin, calaa caqibi matarin, roob dabadi, kaanat samadaasoo ahayd mid daaday min alleyl ay fi leyl, habeennimadii. Falama insarafa, markuu nebigu salaadii ka salaamo naqsaday, aqbala, waa ku soo jeestay, cala annaasi, dadkii uu tukiyey. Faqaala, wuxuu yihi: hal tadruuna, ma ogtihiin, maada qaala, wuxuu yihi rabbukum, Rabbigiin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: allahu, Ilaahay iyo warasuuluba aclamu, u ogaal badan wuxuu Rabbi yidhi. Qaala, wuxu uhi nebigu, qaala, wuxuu uhi Ilaahay: asbaxa, waxa waa bariistay, mu'minun.
Bi mid i rumaysan oo min cibaadi addoommahayga ka mid a, wa kaafirun iyo mid kufriyey oo min cibaadi addoommahayga ka mid a. Fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Laba addoomahay waxay way bariisteen iyadoo labada noocba ay ku jiraan. Markaasuu nebigu sii fasiray, wuxuu ihi: fa amaa mankii miyaa qaala yidhi mutirnaa, waxaanu roobka ku hello naloogu roobeeyey bifadli illaahi, ilaahay fadligiisa waraxmati naxariistiisa, fadalikaasi mu'minun bi, waa mid aniga i rumaysan, kaafirun bilkawkabi, xidigaha arrinkooda mid diiday weeye, ay mutabari'un min alkawaakib. Wa amaa mankii miyaa qaala yidhi mutirnaa, roob baa naloo shubay binawi kada wa kada, ay bisababi nawi kada wa kada, xidiga sidaa iyo sidaase dhicistiisa sababteedaa naloogu shubay roobka. Macnaa markaa xidigaas sabab u ah, bacdu waa sababiya sidaa saxdaa. Fadalikaasi kaafirun bi, waa mid aniga idiido iga kufriyey, mumin waa mid rumeeyey oo ictiqaaday bilkawkabi, xidigii buu ictiqaaday. Xadiidkan halkuu inaga tusinayaa calaa maqsuudi ilbaab wa ana fi tasmiyati man nasaba almaطra ilana kaafiran, ana fiihi waxaa xadiidka ku jirta tasmiyata man nasaba almaطra ila alanwa, ana fiihi xadiidka waxaa ku jirta tasmiyata man nasaba almaطra ila alanwaai kaafiran, ana fiihi tasmiyata man nasaba almaطra ila alanwaa'i kaafiran. Waxaa ku jirta magacaabis lagu magacaabay kii roobka u tiiriyey dhicitaanka xidigaha iyo soo bixitaankooda kaafir lagu magacaabay. Wa hada daliilu calaa taxriimi ficlihi, taasina maxay daliil u tahay? Ficilkiisu inuu yahay xaaraan. Tasmiyat lfaacili kaafiran aw faasiqan aw daaliman aw munaafiqan daliilu calaa taxriimi ficlihi. Qofkii ficilka sameeyey haddii lagu magacaabo kaafir ama dhaalim ama faasiq ama munaafiq, waxay daliil u tahay ficilkiisu inuu xaaraan yahay. Ile qofka layskama caaye, muxuu caydan ku mutaystay. Ayib, hal ilkufru fi hada alxadiid kufrun akbaru am kufrun asgaru? Kufri weyn ba mise waa kufriya? Marka horeba qaacidaan idiin sheegaya: alkufru ida udliqa fi lqur'aani wasunna yaxtamilu alakbara walasgara. Kufriga haddii la itlaaqoon akbar iyo asqar toona la raacinaya, waxa kufri un lagu sheego. Alkufr ida udliqa fi lqur'aani wasunna yaxtamilu alakbara walasgara. Waxaa dhici kartaa in looga jeedo kii weynaa, waxaa kaloo dhici karta in looga jeedo kii yaraa in looga jeedo. Wa xamluhu calaa axadihimaa yaxtaaju ila daliil. In labada midkood lagu fasiraana maxay u baahantay? La dhaha kufrigan asqar baa looga jeeda ama kufrigan akbar baa looga jeeda, daliil bay u baahantay. Aayad kaloo aayadda fasirtay, xadiid kale, tafsiirkii saxaabada. Walihada ilaahay markuu yidhi waman lam yaxkum ma anzala allahu fa ulaika hum lkaafiruun, Ahlu Sunna waxay yidhahdeen waa kufri asqara haddii waxyaabo kale oo dee kufri weyn uu ku noqdo aanay raacin, lakin mujarad alxukm bigayri ma anzala allah waa kufri asqara bay yidhahdeen. Waayo dee kufriga halkan lagu sheegay akbar iyo asqar labadaba uu noqon karaa. Maxaa keena Ahlu Sunna inay asqar ku fasiraan? An hada tafsiir asaxaaba wataabiciin, Ibnu Cabaas iyo ardaydiisii Saciid ibnu Jubayr, Cataa, Taawuus ayaa sidaa ku fasiray. Khawaarijtuna maxay yidhahdeen? Kufri akbara. Iyagu qaaciday iska wataan, haddii kufri la sheegaba waa akbar. Walihada haddaa xadiidka tilaab alfasira sibaa lmuslim fusuqa qitaalu kufr, muslim in lala dagaalamo waa gaalnimo, waa diinka bax buu ka odhanaya. Illa Ahlu Sunna maxay leeyihiin? Waa kufri asqara. Akbar iyo asqarba wuu ixtimaalaa, wa qitaaluhu kufrun. Maxay asqar ugu fasireen ahlu sunnuhu haddaan wax kala raacin? Leanno aayado qur'aanaa tilmaamay muslimiintu iyagoo isdilay haddana weli iimaankoodu inuu baaqi yahay. Wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, iyagoo isdilay bu haddana ilahay iimaankii u sugaya. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun itibaacun bimacruuf wa adaaun ilayhi biixsaan. Kii uu dilay ba haddana la leeyahy waa walaalkii oo walaalnimadii iimaanka ka dhaxaysa.
Yani dilkii kumuu gaaloobin. Marka waa qadiyad muhima, waa maanta dad fara badan aanay fahmin, dabeetana takfiirkii gaalaysiintu ay la sahlanaatay, gaar ahaan kan siyaasiga ah. Annagoo Maka joogna, masaajida Maka ka midaan markuu tukaday, nin baanu ku wada tukanay, deetana waanu isalaanay. Markaasaa wuxuu igu yihi, codkaygu garto, wuxuu igu yihi: "Canjalad mawliidka waxaa ka hadlaysa maadaa duuba?" Saan ku uhi: "Haa." Markaasuu yihi: "Haa, aad baa meesheeda loogu dhegeystaa, Kismaayo agteedu ka yimi." Deetana waan sii warwareysanay oo waxay ahayd maray qolada Shabaabku laayeen qolo ONLF-ta, qolada la idhaha ee Xabashida la dagaalamaysay. Kuwa maxaa lagu laayay baan ku uhi kuwa. Deetana wuxuu igu yihi: "Cid kasta oo Soomaali ah oo maamul ah, yani haddii doonaya jabhad ba ha noqdaane, waa kufaar, waa gaalo. Magacu doonaya la baxo, laanlaan iyo waxaan o dhan isku wada dar, waa kufaar," buu ihi. Markaasaan ku uhi: "Waayo?" Suu uhi: "Qaala Allahu tacala: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum alkaafiruun." Aayaddaas dil yaxkum bigayri ma anzala Allah buuri. Tan waxaan ku uri, kufrigu imise macnu ugu soo arooraa Qur-aanka iyo sunnaha, ma taqaanaa? Waxaad ka sheekeynaysa waa maxay? Kufri waa kufri. Ma maqashay baan ku uhi Ibnu Cabaas inuu yihi fa ulaika hum alkaafiruun kufrun duuna kufr? War anuu kitaabka Ilahay baan qaadanaya, Ibnu Cabaas iyo waxaanad ka sheekeynaysa ma aqaan. War aaya tafsiirkii baynu ka hadlaynaaye, maadaa iska fasiranaya aayadda? Anaa fasiranaya buuri. Calaa kulli xaal, isagoo faraa taagtaagaya oo leh aayaddu adiga kugu foorarta ayuu iga kacay ninkaas oo iga tegey. Marka mushkiladaasay dhalaysa haddaan la fahmin qawaacidda Ahlusunna, madhabkii khawaarijta ayuu qof qaadanaya. Ayib, kufriga lagu sheegay xadiidka waa kufri asqara, waayo mutirnaa binawi kada ayuu xadiidku yihi, oo ba'du waa sababiyo. Marka ictaqada ana anawa sababun fi nuzuuli lmatar, roobka inuu Ilaahay keenay laakiin xidigtu ay sabab u tahay buu sheegay. Taasina waa kufri asqara, sayn hore u sheegnay. Hadday leeyihin xidiga laftiisaa roobka noo keenay, maxay odhan lahayn? Mataranaa, waxaa roob noo shubay now kada bay odhan lahayn, xidig hebel dhicistiisa ama soo bixistiisa. Ayib, Alxudaybiya waa ismu mawdic fi garbi Maka, waa magac meel magaalada Maka galbeed ka xigta ay leedahay, xagga Jidde ka xigta. 22 kilomitr baa meeshaasi ay u jirtaa Maka, waana halkii nebiga lagu joojiyey sulxulxudaybiyana uu ka dhacay. Hadda Shumaysi baa la dhaha magaceeda, Shumaysi. Calaa ithri sama, sama waa matar, alcarab yutliquuna asamaa wa yuriiduuna bihi lmatar. Magaca samaa bay isticmaalaan iyagoo roobka uga jeeda. Waayo dee liana almatara min asama. Adaliil raabic walahumaa waxa u sugan Bukhaariyo Muslim min xadiidi Ibni Cabaasin oo macnaahu xadiidka hore la macna. Wa fiihi waxaa ku jirta qaala wuxuu yidhi bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen laqad sadaqa, run buu sheegay now kada wa kada, xidig hebel dhicistiisu run bay sheegtay, waa taa markuu dhacay roobkii noo daayay. Faanzla Allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey hadihi alaayaat, falaa uqsim bimawaaqici nujuum ila qowlihi tukadibuun tajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Waana shaahidku waa intaasunbuu ku jiraa. Qowlka uhi musanifku walahumaa ee Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa hada wahmu min almusanif raximah llahu tacaala, wuu wahmiyey. Alxadiidu fi saxiixi Muslim waxdahu, xadiidkan Muslim un baa wariyey, walaysa fi saxiixi Bukhaari. Waakhrajahu Muslim ayضa min xadiidi Abi Hurayra biduni dikri nuzuuli alaaya. Muslim siduu Ibnu Cabaas uga wariyay, Abu Hurayra uu ka wariyay, lakiin aayadda sheegisteedu iyadana la socon. Wajhu dilaalat alathar cala maqsuudi lbaabna xadiidka marfuuca de waa kaa hore aynu u sheegnay, laakiin hadalka Ibnu Cabaas ee sabab nuzuula ku saabsanay siduu u tusinaya maqsuudka baabka. Wamaa fiihi min dikri alaaya, waxaa ku jira waa sheegista aayadda addaalati cala ana nisbata almatr ila alanwaa'i kufrun.
Aayadda tusinaysa adaalati calaa nisbat almatar ila anwaai kufrun. Ibnu Salaax wuxuu ku yihi fi siyaanati saxiixi Muslim, markuu Ibnu Cabaas uu leeyahay faanzla allahu hadihi alaayaat falaa aqsum bimawaaqici nujuum, macnuhu ma aha aayadahaasoo dham inay ku soo degeen arrinta ku saabsan nisbat lmatar ila alanwa, wainama naazil min dalika qowluhu watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun, watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Intaasunbaa ku soo degtay qadiyadda ku saabsan roobkan loo tiirinaya ila alanwa, walbaaqi nazla fi gayri dalika. Aayadahan uu isku wada qaaday amood inay dhammaantood ku soo degeen fii nisbati almatari ila alanwaa. Inta ku soo degtay waa inta kalena waxyaabo kale ku soo degeen, walakin ijtamacaa fi waqti nuzuul, lakiin mar bay soo wada degeen, waxay ku soo degeen haba kala duwanaaday. Walihada buu israaciyey Ibn Cabaas radia allahu canhu. Qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'il. Musanifku wuxuu yihi baabka waxaa ku jira ama laga faa'iideysanayaa fawaa'id. Alula tafsiru aayat lwaaqica, aayadda suurat lwaaqica ku jirta fasiristeeda, watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Sida loo fasirayna waynu sheegnay, Ibnu Cabaas uu fasiray watajcaluuna risqakum ay watajcaluuna shukra ma anzla allahu lakum min almatar anakum tukadibuun, ay anakum tansibuunahu ila alanwa. Roobkii Ilaahay uu idiin soo dejiyey oo nicmaa mahadnaqiisi waxaad ka dhigteen inaad u tiiriseen xidigaha. Athaaniyatu dikru larbaci, afartii sheegistooda, alatii afartaasoo min amri ljaahiliya, jaahiliyada dhaqankeedii ka mid ah. Waljaahiliya hiya alxaala alati kana calayha annaasu qabla bicthati nabiy alayh isalaatu wasalaam. Sumuu bidalika likahrati jahaalaatihim aw lijahlihim almuطbiq. Jaahiliya waa xaalad dadku ay ku jireen intaan nebiga la soo dirin, waxaana magacaa loogu bixiyey jahligooda badnaa. Dhaqamadoodii wax ka midana ummadda waa laga helayaa, laakiin ummadda o dham iskuma waafaqayso. Athaalithatu dikru lkufri, kufrigii sheegistiisa fii bacdiha, ay wasfu bacdi khisaali aljaahiliyati bilkufr. Macnu waa saas. Jaahiliyada dhaqamadoodii qaar ka mida maxaa lagu sifeeyey? Inay kufri tahay baa lagu sifeeyey. Dikru lkufri ay wasfu lkufri fii bacdiha ay bibacdiha. Waxa uu tilmaamaya xadiiskii thintani fi nnaasi huma bihim kufrun, alطacnu fi nasab waniyaxatu cala almeyit. Marka kufri marka la leeyahay ile diinka bax maaha baroorta oo quriye iyo qofka nasabkiisa la caayo ama lagu caaya, diinka bax maaha haddaan wax istixlaal iyo waxyaaba kala raacin. Ee marka la leeyahay waa kufri, maxaa looga jeedaa? Ti un bay la mid tahay waqitaaluhu kufrun. Macnu waxa weeyaan waa min akhlaaqi alkufaar, oo dhaqamadii kufaarta ayaa arrintaasi ay ka mid tahay. Alraabicatu ana min alkufri ana maa shay laa yukhriju faacilka aan ka saarin min almilati diinta ayaa min alkufri kufriga ka mid ah. Kufriga wuxuu uqaybsamaa kufrun akbaru yukhriju min almila wa kufrun asgaru laa yukhriju min almila. Walihaada afartaas arrimoodee lagu sheegay waxa weeyaan jaahiliyada, oo laba ka midana xadiidkan haddaynu akrinay uu kufri ku sheegay. Kufriga lagu sifeynaya asal ahaan waa kufri asqara inay tahay. Alkhaamisatu qowluhu uu yidhi asbaxa min cibaadi mu'minu bi wa kaafir. Maxaa sababay inay qaar iimaan ku sifoobaan qaarna kufri? Waa bisababi nuzuuli nicma, nicmadaas soo degisteeda ayaa sabab u noqotay qaar iimaankooda kuwo kalena kufrigooda. Ilaahay nicamkiisa addoomihiisa waa ku imtixaamaa, qaar iimaan bay ka kororsadaan, qaarna kufri bay ka kororsadaan. Asaadisatu atafatun, in loo dareen yeesho liliimaani ay limacna aliimaan, iimaanka macnihiisa, ama lilmuraadi biliimaan, iimaanka waxa looga jeedo fii hada almawdici halkan. Mu'minun bi macnaheedu waa maxay? Iimaanka halkan maxaa looga jeedaa? Xaqiiqat liimaan huna waa maxay? Waa nisbat lmatari ila fadli illahi wa raxmatih.
Iimaanku halkan ama xadiidka dhexdiisa waa roobkii oo loo tiiriyey Ilahay fadligiisa iyo raxmaddiisa, taasaa iimaana. Asaabicatu atafatun, in loo dhug lahaado oo loo dareen lahaado lilkufri ee lilmuraadi bilkufr, kufriga waxaa looga jeeda fi hada almawdic. Kufrigana maxaa looga jeedaa? Nisbat lmaطari ila alanwa. Athaaminatu atafatunu liqowli laqad sadaqa naw kada wa kada. Manaa macnaheedu waa maxay? Hanaau annaw bisidq, qofka sidan yidhi xidigaa muxuu ku ammaanay? Run inuu sheegay. Xidigu miyuu waramaa? Muqtadaa hada alkalaam waxa hadalkan waxuu keensanayaa ana hada almaطra biwacdihi uma bitanfiidi wacdihi. Xidig hebel baa run sheegay, macnaheedu waa maxay? Markii hore uu roob ballan qaaday dee, markaa ballanqaadkiisii buu dhameeyey oo uu fuliyey. Markuu ley laqad sadaqa naw kada wa kada, xidiga muxuu ku ammaanay? Inuu run sheegay. Siduu run u sheegay? Waxaa ka dhalanaya hadalkaa qofka sidaa yidhi inuu aaminsan yahay inuu xidigu marka hore roob ballan qaaday, soo maa? Deetana ballanqaadkiisii inuu dhabeeyo uu fuliyey. Ataasicatu ikhraaju alcaalimi, caalimka soo saaristiisa almas'alata, mas'aladii uu soo saaro, lilmutacalimi uu soo saaro kii wax baranayay, bilistifaami canha, su'aal uu mas'aladaa su'aalay uu ugu soo saaro. Yacnaa waa min asaaliib atacliim in marka hore qofkaad doonaysa masale inaad barto su'aal ahaan loo weydiiyo, waana usluub nebigu aad u isticmaali jiray. Waa kii aynu kusoo aragnay xadiidu Mucaad, tadri ya Mucaad ma xaqu llahi cala alcibaad wama xaqu lcibaadi cala allah. Waxaanuu faa'iideynayaa qofkii markaa cilmigii la doonaya in loo sheego markaa marka hore su'aal ahaan loo weydiiyo inuu qofku intibaaho uu soo jeesto oo cilmigaa dhegaysigiisa uu dhagaha u furo. Liqowli atadruuna maada qaala rabukum liyakuna awqaca fi nufuus waacdama fi tanbiih. Alcaashiratu waciid naayax, goodiga lagu goodiyey gabadha geeri markay dhacdo baroorata. Baabu qowli llahi tacaala buu baab yahay, qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man yatakhidu, mid yeelanaya oo samaysanaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, andaadan, kuwa uu Ilaahay la masaynayo, kuwaasi oo yuxibuunahum, ay jecel yihiin kuwan samaystay, ka xub illaahi, sida Ilaahay u jecel yihiin bay andaadoodaana u jecel yihiin. Alaaya. Waayo maqsuudka iyo ujeedada baabkan Kitaab Tawxiid musanifku ugu qoray waxa weeye bayaan ana maxabat allahi cibaada, bayaanu ana maxabat allahi cibaada, waa inuu caddeeyo jacaylka Ilahay la jeclaada inuu yahay cibaado. Wajacalaha ligayrihi shirkun, wajacalaha ligayri shirkun. Ilahay cid aan ahayn maxabada cibaadada haddii loo yeelana inay noqonayso shirki, inay noqonayso. Ayib, marka musanifku raximah llahu tacaala baabu qowl lahi tacala wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaada yuxibuunahum ka xub illah, baabkii aayaddu ka dhigay. Taasina waxay caddaynaysaa muraadkiisu inuu yahay baabku inuu yahay baabulmaxabati, baabu hee almaxabati. Walihada buu uhi Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala: jacala almualifu raximah llahu tacaala alaayata hiya tarjama, musanifku aayaddii uu baabkii ka dhigay. Wa yumkin an yucnaa bihadihi tarjama baabulmaxabati. Marka waxaa suurtowda baabkan in lagu magacaabo maxay? Baabu almaxaba. Haddaba waxa isweydiin leh, jacayl cid la jeclaado oo dhami ma cibaada ah? Haddaad aabbaha jeclaato miyaad caabuddi? Haddaad ilmahaaga jeclaato, haddaad xaaskaaga jeclaato? May. Maxabadu waxay u qaybsataa maxabo cibaade ah iyo maxabo aan cibaade ahayn. Maxabada baabkan uu ka hadlayaana waa maxabatu Alcubuudiya wa hiya almaxabat almustalzima liltacdiimi walkhuduuci walta'liihi wa kamaal aaca. Usuul halaatha aynu kusoo marray maxabadu inay cibaado tahay. Maxabo oo dhamina cibaado maaha, maxabadeebaa cibaada ah. Almustalzimatu liltacdiim waa maxabada keensata kan la jecelya in la weyneeyo, walkhuduuc loo dulloobo, walta'liih mid cibaado mudan laga dhigo, wa kamaali aaca si dhammaystiran oo aan kala hadlahayna loo adeeco. Maxabada cibaadada waa maxabada noocaasa, wahiy alatii jacaluhaa ligayr illahi shirkun. Maxabadaa keensanaysa weyneyn, udullow, ilaahayn, daaco dhammaystiran, taasaa cibaada ah. Oo Ilaahay markaad ula timaado Ilahay waad caabudday, cid aan ilaahayn haddaad ula timaadana ciddaasaad caabudday. Oo inaga nidhi jacaluhaa ligayrihi waa maxay? Shirka. Walaysa almuraadu biha almaxabatu abiiciya. Maxabadan baabka lagu sheegaya lale waa cibaado, loogama jeedo maxabadii abiiciga ahay ti Ilaahay dadka uu ku beeray, alkhaaliyatu min altaalihi waalkhuduuc, inuu qofku jeclaado waalidkii, waladkiisa, reerkiisa, xoolihiisa, waa jacayl Ilahay u ku beeray, maxaba abiiciya baa la dhaha. Lakin taa kama dhasho tacdiim iyo ta'liih iyo khuduuc iyo kamaalu aaca, fainaha laysat cibaada. Maxaba abiiciya cibaade maaha. Walihada tasluxu lilkhalqi, lihada baa maxabada noocaasa khalqiga lagu jeclaan karaa, oo nebigu wadee qaar uu ku jeclaa, oo markii la weydiiyey dadkii aad u jecesha uu yihi Caaisha, Xasan iyo Xuseen fa inii uxibuhumaa uu lahaa rasuulku alayh salatu salaam. Ragga yaa u jecesha? Abu Bakr. Maxaba abiiciya weeye. Walihada tasluxu lilkhalq wa tajuusu fi xaqihim. Maxabada khalqiga lagu jeclaan kara waa almaxaba abiiciya. Ama maxabatu cibaada fahiya khaasa lilah, ilahay bay u gaartay. Wajacaluha ligayr illahina waa shirkun akbar, shirki weyn, taasaa ilahay u gaara. Waayo adaliil lawal qowl lahi tacala wmin annaasi man yattakidu min duni illahi andaada yuxibunahum ka xub illah. Wajhu dilaalati ilahi cala maqsuudi lbaab, maqsuudkii baabka xusuuso. Muxuu maqsuudka baabku ahaa? Maxabatu tacdiim walkhuduuc waltaaliih walaaca inay tahay cibaado Ilaahay uu la gaariyey, Ilahay cid aanan haddii loo leexiyana inay shirki tahay. Marka wajhu dilaalati ilahi cala maqsuudi ilbaab waxa weeye ana fiiha madxa Allahi, waxaa ku jirta madx Allahi, Ilaahay amaanitaankiisa uu ammaanay almu'miniina almukhlisiin. Ana fiiha madx Allahi almu'miniin almukhlisiina, muminiinta barax tiray maxabat alcibaada, maxabada cibaadada ah lilahi ilahay u barax tiray. Ana fiiha madx Allahi almu'miniina almukhlisiina maxabat alcibaadati lilah, wa hada daliilu cala anaha cibaada. Ammaanta Ilaahay uu ku ammaanay muuminiinta inay maxabada Ilaahay u gaar yeeleen waxay daliil u tahay inay cibaado tahay, lianna kula ma ahna Allahu calaa faacilihi fahuwa cibaada. Saynu in badan soo sheegnay, qowl kasta ama ficil kasta ama ictiqaad kastoo cidda la timi Ilaahay uu ammaanay waa cibaado. Halkana Ilahay muuminiintii muxuu ku ammaanay? Aayadda dhamaystirna dee, waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Wuxuu ku ammaanay maxaba khaalisa inay Ilaahay ula yimaadeen, maxabat lcibaado Ilahay ku gaar yeeleen. Taasi maxay daliil u tahay? Maxabada noocaasi inay tahay cibaado. Wa ana fiiha, waa mar labaade, waa weji labaade, waxaa ku jira aayadda dama almushrikiin, dhaleecayn uu dhaleeceeyey Ilahay mushrikiinta. Wa ana fiiha dama almushrikiin, oo maxay uu ku dhaleeceeyey? Bitaswiyatihim aalihatahum, bitaswiyatihim, simista ay simeen aalihatahum, wixii ay caabudayeen, billaahi, Ilaahay ay la simeen, fi lmaxabati ay kula simeen. Wa ana fiiha dama almushrikiin bitaswiyatihim Aalihatahum billahi fi lmaxaba. Maxaa kaloo aayadda ku jirta? Ilaahay mushrikiintii buu dhaleeceeyey oo wuxuu ku dhaleeceeyey waxyaabihii ay caabudayeen iyo Ilaahay inay maxabada ka simeen, si isku mid ay u jeclaadeen. Wa hada daliilu calaa ana laa tasluxu ila lilah. Taasina maxay daliil u tahay? Mar haddii iyaga lagu dhaleeceeyey simistii Ilaahay iyo macbuudaadkooda maxabada ay ka simeen, maxabada noocaasa ee maxabatu cibaada ah inuu Ilaahay la gaar yahay, annaha laa taslux ila lilah, wa jacalaha ligayrihi shirkun. Ilahay cid aanan in loo yeelaana inay tahay shirki. Marka labadaa weji ayaa aayaddu inaga tusinaysaa maxabada noocaasi inay tahay cibaado. Wejiga koowaad oo ah inuu Ilaahay ku ammaanay muuminiinta inay maxabada Ilaahay u gaar yeeleen. Wejiga labaad oo ah inuu Ilaahay mushrikiinta ku dhaleeceeyey maxabada noocaasa inay ka dhexaysiiyeen Ilaahay iyo macbuudaadkooda. Alandaad waa jamcu niddin, horena macnihiisu inoo soo maray, waana almathiil wannadiir, shayga shayga lala maseeyo ee lala simo. Wayashmalu kula macbuud min duuni illah, cid kastoo la caabuday Ilaahay sokadii ayaa andaadda soo gelaya min aalihatihim, aw matbuucin min saadaatihim wa kubaraa'ihim, ama mid kastoo la raaco oo maxabatu cibaada lagu jeclaado. Yuxibuunahum ka xub illah macnaheedu waxa weyaan sida raajixa yusaawuuna bayna hadi alawthan wa bayna Allahi fi lmaxaba. Ilahay way jecel yihin mushrikiintu, awthaantoodana way jecel yihin, labadaa maxabana waa isku mid, iskuun bay gaadhsiisan yihin. Yuxibuuna ay yusaawuuna bayna hadihi alawthan wa bayna Allahi fi lmaxaba, wa yuxibuuna aalihatahum ka xubihim lilah. Ilaahyadooda waxay u jecel yihiin sida ay Ilaahay subxana wa tacala u jecel yihiin. Daliilka labaad waa qowluhu tacala, ilahay uhi: qul waxaad tidhaahdaa in kaana aabaa'ukum hadday yihiin aabayaashiin wa abnaa'ukum inamadiin ilaa qowli axaba ilaykum kuwa aad ka jeceshihiin min Allahi ilaah iyo wa rasuulihi, fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih, iska suga ilaa ciqaabka Ilaahay uu idiin imanayo. Waa markaa ciqaabkii baa looga jeedaa. Nacam. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin baa weliba kusii xigta. Qoomka qardajeexa ee waddadii saxda ahayd ka baxayna Ilaahay subxana wa tacala ma hanuuniyo. Waayahay, aayaddu halkay naga tusinaysaa maqsuudka baabka? Wa ana fiiha, waxaa aayadda ku jira atawacuda bilciqaab, atawacuda bilciqaab, in ciqaab loogu goodiyey, loogu hanjabay calaa man kanat hadihi alashyaa, ka ay yihiin ashyaadan ka bilaabma aabbayaasha iyo inamada. Calaa man kanat hadihi alashyaa axaba ilayhi min Allahi wa rasuulihi, kuwa uu ka jecel yahay ilaah iyo rasuulkiisa. Ana fiiha atawacuda bilciqaab calaa man kanat hadihi alashyaau axaba ilayhi min Allahi wa rasuulihi. Wa xukm Allahi calayhim bilfisq. Waxaa kaloo aayadda ku jira xukum Ilaahay uu ku xukumay kuwa aabbayaashood iyo inamadooda iyo walaaladood iyo reerahooda iyo xoolahooda iyo ka jecel Ilaah iyo rasuulkiisa iyo jihaadka iyo axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fi sabiilihi fatarabasuu. Waxaa lagu xukumay inay faasiqiin yihiin oo Ilahay muxuu yihi? Wallahu laa yahdi qowm alfaasiqiin. Fahada daliil cala anahum facaluu muxaraman. Taasi maxay daliil u tahay? Waxaanay sameeyeen waa inay ashyaada Ilaah iyo rasuulkiisa iyo jihaadka iyo taacada ka jeclaadeen inuu yahay wax xaaraana. Inay xaaraan sameeyeen maxaa u daliila? Laba arrimood aayadda ku jira. Arrinka koowaad waa maxay? Atawacud bilciqaab. Ciqaab baa loogu goodiyey. Walaa yutawacadu bilciqaabi ilaa man facala muxaraman. Qof wax xaaraana sameeyey ayuun baa la dhaha ciqaab baa kugu soo socda. Fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Arrinka labaadee tilmaamaya wax xaaraana inay sameeyeenna waa alxukmu calayhim bilfisq, in lagu xukumay inay faasiqiin yihiin. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin.
Marka kuwii ashyaadaa jeclaaday jacayl ka badan jacaylka Ilaahay u hayaan, waxaa lagu goodiyey ciqaab, waxaana lagu xukumay fisqi. Taasina maxay tusinaysaa? Waxa ay sameeyeen inuu yahay wax xaaraana. Ayib, hal arrin baan idinku baraarujinayaa ishkaal leh. Qofka muslimka ahi wax xaaraana markuu samaynayo, waxaa xaaraanta ah iyo amarka Ilaahay keebuu jeceli? Xaaraantu jeceli. Hadduu amarka Ilaahay jeceli, xaaraanta mabuu sameeyeenba, ila qofku shaygu jeceli buu dhinaciisa maraay. Marka waaye Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu idhahdaa ina kathiira min muslimiin aw akharum bi hadi sifa, muslimiinta in badan oo ka mid ama badankoodaba sifadaasay leeyihin, waxyaabaha inay Ilaah iyo rasuulkiisa ka jecel yihin iyo jihaadka iyo. Marka waayo akthar lmuslimiin kufaar ba oo inagu aynu ka mid nahay? Maya, masale daqiiqa baa meesha ku jirta. Masaladaas waxa weeye qofku in uu makhluuqaadkaa jeclaado maxabata qasdin wa ta'liih, maxabo uu la socdo qasdi iyo ilaahayn, tacdiim iyo khuduuc iyo waxyaabaha noocaasa oo tii Ilaahay uu hayay ka badan, taas waa kufri iyadu. Laakiin qofku in waxyaabaha mubaaxaadka ama xaaraanta naftiisu ay doonayso inuu ka jeclaado fulinta amarkii Ilaahay, taas waa fisqi, kufri maaha iyadu. Waxyaabaha mubaaxaadka ah, geeliisa tusaale ahaan, iyo amarku Ilaahay jihaadka amray, wuxuu jecel yahay geeliisa inuu raacdo, waa fisqi taas, kufri maaha. Inuu khamri cabo oo uu zinaystuu ka jeceliyey amarkii Ilahay masaa-isha ku saabsanayd inuu qaato, hada fisqun walaysa bikufrin. Waay, qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waazwaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, iqtaraftumuuha ay iktasabtumuuha, tijaara ganacsi takhshawna kasaadaha ay takhshawna cadama rawaajiha, inay socon weydaad ka baqaysaan idinku fadhiisato, wamasaakina tardawnaha, wamasaakinu tardawnaha, macanaa guryo aad raalli ku tihiin, jeceshihiin, axaba ilaykum min Allahi warasuulih, ay min alhijrati min daari lkufri ila daari lislaam. Da la soco, aayaddani lamay hadleen kufaar. Maxabadan lagu sheegayna maxabadii shirkiga ahayd ee kufriga ahayd maaha, waa tii macsiyada ahayd ee fisqiga ahayd. Walihaada baa culimadu axaba ilaykum min Allahi warasuuli markay marayaan maxay ku fasireen? Min alhijrati aad ka jeceshihiin min daari lkufri ila daari lislaam, ila Allahi warasuuli aad u hijrootaan. Maxaa muslimiintii Maka ku hadhay baa lala hadlayaa oo laleeyahay aabayaashiina iyo inamadiina iyo dumarkiina iyo qabiiladiina iyo ganacsigiina iyo guryihiina haddaad ka jeclaateen fulinta amarada Ilaahay oo uu ka mid yahay alamru biljihaad iyo alamru bilhijra, fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih. Marka dad muslimiina lala hadlaya, lamana tagfiirin. Marka macnuhu waxa weeye Ilaahay kamay jeclaan ashyaadan, oo hadday ashyaadan Ilaahay ka jeclaadaan waa kufri taas. Ee amarkii Ilaahay fulintiisay ka jeclaadeen ashyaadan, taasina waa fisqi. Daliil thalith can Anasin ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yu'minu, iimaan dhammaystiran lama iman axadukum midkiin xataa akuuna ilaa aan ahaado, haddaan Nebi Maxamed ahay, axaba ilayhi miduu ka jeceliyay min waladihi ilmihiisa, ubadkiisa, wa waalidihi iyo waalidkii, iyo wannaasi dadka ajmaciin iyagoo dhan. Akhrajaahu. Waa yahay wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waa maxay? Ana fiihi nafy aliimaan aman lam yakun inabiyu axaba ilayhi min waladihi waalidihi wannaasi ajmaciin. Ana fiihi nafy aliimaan, waxaa xadiidka ku jirta in iimaankii laga anfiyo loo diiday canman lam yakun inabiyu sala allah alay wasalam axaba ilayhi Min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Waxaa iimaankii laga anfiyo loo diiday ka aan rasuulka ka jeclaan waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dadka o dhan ba. Canman lam yakun inabiyu sala allahu alay wasalam axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Walaa yunfa aliimaanu can axadi ila bitarki waajibin. Walaa yunfa aliimaanu can axadi ila bitarki waajibin. Qofna iimaanka lagama anfiyo, looma diido inuu waajib ka tegay mooyaane. Qof shay mubaaxa ka tegay ama shay mustaxaba ka tegey iimaanka looma diido, laa yu'min lama idhaahdo. Haddaad aragto qof la leeyahy laa yu'min, waajib buu ka tegey. Fadala dalika cala wujubi maxabati nabiyi sala allahu alayh wasalam. Marka mar haddii kii maxabada nebiga alayh salatu salaam ka tegay iimaankii laga anfiyey, iimaan anfintuna ay tilmaamayso waajibnimada shaygaas, fadala dalika cala wujubi maxabati nabiyi sal ly slam. Taasi maxayna tusisay? Rasuulka in la jeclaado inay waajibtay. Waida kaanat maxabatu nabiyi waajiba, haddii jacaylka nebigu yahay waajib, famaxabat llahi awlaa bilwujuub. Ida kaanat maxabat nabiyi sala allah alay wasalam waajiba, haddii jacaylka nebigu yahay waajib, famaxabat llahi awlaa bilwujuub, maxabada ilaahay baa inay waajib noqoto u mudan. Marka xadiidkani wuxuu yidhi iimaankii ku waajibay lamuu iman midkiin ilaa aniga uu iga jeclaado awlaaddiisa, waalidkii iyo dadka oo dhan. Marka mar haddii iimaankii laga anfiyey kaa nebiga ka jeclaan waalidkii, waladkii iyo dadka oo dhan, waxay taasi tilmaamaysaa iimaankana waajib laga tegay unbaa loo anfiyaaye nebiga in la jeclaada inay waajib tahay. Nebiga in la jeclaado hadday waajib tahayna, ilahay in la jeclaadaana min baabi lowla maxay noqonaysaa? Waajib. Waajib oo dhamina waa cibaado. Maxabatu nabiyina alayh salatu salaam min maxabat illah. Qofka nebiga jeclaadaa liajli illahi buu u jeclaanaya de. Qofka muuminka nebiga jecla liajli illahi buu u jeclaanaya. Laa yuuminu axadukum ay laa yakmulu iimaanuhu lwaajib wey. Iimaanba ma laha maha macno. Macno waxa weeye iimaankii ku waajibay ma dhamaystirmin. Qofka goormaa la odhan kara iimaanba male? Haddaanu wax maxabaaba nebiga qalbiga ugu hayn, waa kaafirkaasi. Lakiin asalkii maxabadu qalbigiisa way ku jirtaa, laakiin heer baanay gaadhin uu nebiga ka jeclaado waalidkii iyo waladkiisa iyo dadka o dhan. Kaasi asalkii iimaanka waa haystaa, laakiin iimaankii waajibka ku ahaa baa ka maqan. Ay laa yakmulu iimaanu alwaajib, sidaa macnuhu. Waliimaanu almanfiyu fi lxadiid huwa aliimaan alwaajib. Iimaanka la anfiyena waa iimaanka waajibka, iimaanka mustaxabka ama. Min waladihi waa ilmihiisii oo dhan, adakar waluntha way soo gelayaan. Waalidkuna yashmal abaahu wajadda wain cala, aabihii iyo awowgii iyo kor baa u sii kacee, wa ummahu wajadatahu wain calat, labada dhinacba. Wannaasi ajmaciinna waa min baabi cadfi alcaam cala alkhaas, ila waladki iyo waalidkuba dadkay ka mid yihiin, si gaara loo sheegay, haddana annaas oo ay soo gudagelayaan baa la daba dhigay, baabi cadfi alcaam cala alkhaas. Adaliil raabic, walahuma waxa u sugan Bukhaariyo Muslim oo canhu ay ka wariyeen saxaabiga xadiidka hore warinayo Anas ibnu Malik radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam halaathun ay halaathu khisaalin, saddex qodob. Man qofka kunaaya haddaan saddexdaa qodob fiihi isaga kuwa ku sugan oo uu ku sifaysan yahay, wajada waa helay qofkaasi bihina sababtooda, ee bisababi itisaafihi bihina, sifowga uu ku sifoobay awgeed, xalaawat aliimaan buu helay, iimaanka macaankiisa, dacma aliimaan. Aluulaa, ta koowaad waxa weeye an yakuuna inuu ahaado allahu ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisu axaba ilayhi kuwa uu ka jecel yahay mima siwaahumaa cidda ka soo hadhay o dhan. Athaaniya an yuxiba waa inuu jeclaado almar'a qofka uu jeclaanayo, laa yuxibu isagoon u jeclaanahayn ila lilah, ila liajli illah, ilahay daraaddii mooyaane. Wathaalitha waa maxay? Waa an yakraha, waa inuu naco, an yacuuda Inuu u kaco fi lkufri ila lkufri, kufri xaggii, bacda id intii dabadeed anqadahu uu badbaadiyey isaga Allahu Ilaahay minhu kufriga uu ka badbaadiyey, kamaa yakrahu siduu u nacayo an yuqdafa in lagu tuuro fi naari, dabka in lagu tuuro siduu u nacayo. Fii riwaayati laa yajidu ma helayo axadun qofna xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa, xataa yakuuna Allah warasuuluhu axaba ileyh mima siwaahuma, ila akhir alxadiid. Inta kale waa iskaga mid weeye. Xadiidkan halkuu inaga tusinaya maqsuudka baabka waa ana fiihi, xadiidka waxaa ku jirta ana fiihi tacliiqa, ana fiihi tacliiqa wijdaan, tacliiqa wujdaani xalaawat aliimaan. Wijdaan bikasri lwaaw, dareemistii weeye, ashucuur. Ana fiihi waxaa ku jirta tacliiqa wujdaani xalaawat aliimaan bian yakuna allahu warasuuluhu, bian yakuna allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, bian yakuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ana fiihi tacliiqa wujdaani xalaawat aliimaan bian yakuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Wa hada daliilu cala ana maxabat allahi cibaada. Taasi waxay daliil u tahay jacaylka Ilaahay la jeclaadaa inuu yahay cibaado, laa yakmulu liimaanu ila biha, iimaankuna oo dhammaystirmaayn ilaa la helo. Eeg xadiidka u fiirso, iimaankaagu inuu dhammaystirmo oo macaankiisii aada hesho, qalbiga aad ka dareento, maxaa lagu xidho shardi looga dhigay? Inaad Ilaah iyo rasuulkiisa cid walba ka jeclaato. Taasi markaa maxay daliil u tahay? Jacaylka Ilaahay la jeclaado iyo jacaylka rasuulka la jeclaadee Ilaahay daraaddii loo jeclaadaa inuu yahay cibaado Ilaahay la caabuday, oo iimaanku waanu dhammaystirmahayn ilaa la helo. Taas halaathun man kuna fiihi waxaa looga jeedaa ay wujidna fiihi taama, qofka saddexdaa laga helo iyagoo dhammaystiran. Wajada bihina, wajada bimacnaa shacara bihina, sababtooda wuxuu dareemaya xalaawat aliimaan. Bihinana bacd waa sababiya weeye, ay bisababihina. Wajada ay shacara waa dareemaya bihina ay bisababihina, sababtooda. Xalaawat aliimaan waa mafcuulkii iimaanka macaankiisa. Xalaawat liimaanna waa maxay? Istildaadu aacaat, waa in aacaadka uu macaansado qofku, cibaadaadka. Xalaawat liimaan waa taha ina cibaadaadka inuu macaansado, istildaad alaacaat wa taxamul almashaqaat fii rida Allahi caza wajala, waxyaabaha culusna inuu dulqaad u yeesho iyo adkaysi ee Ilaahay daraaddii usoo gaadhaya. Marka wuxuu la macnay xadiidkii kale, adaaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban ila akhirihi. An yakuun halkee laga dareemaa dacma aliimaan, dhadhanka iimaanka? Min alqalb. Qalbigu goormuu dareemaya? Hadduu caafimaad qabo. Acmu acaam, tucmu acaam, dhadhanka raashinka halkee laga dareemaa? Afka. Afku goormuu dareemaya? Hadduu caafimaad qabo. Hadday dacari ku hayso, waxyaabaha dacarta lagu soo saaray ma taqaan in dacari ku hayso aad ku dareemi karto. Waxyaabahan almashruubaat alghaaziya, seven upka iyo kuwaas, soo ma aada uma macaana. Waxaa culbadda yare intaa leeg, tan haafkan le haafkeeda leeg, 8 malqacdood sokoraba ku jira. Markaa naftiina uga tura. Taas sidaa u macaan baad cabbaysaa, qadhaadh bay noqonaysaa hadday dacari ku hayso. Marka ma sharaabkaa qadhaadh? Maya, aday dacari ku haysaa, adaa xanuunsanaya. Qofku markaa cibaadaadkii samaynaya iyo khayrkii haddana aan macaansanahayn oo qalbigiisu aanu macaansanahayn, maaha inaanay cibaadadani macaaneyn, isaga qalbigiisa xanuuno kale ku jiraan, mariid lqalbi wey. Marka waa inuu isdaweeyo.
An yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilay mima siwaahuma, ay mima cadaahuma, wixii ka soo hadha wey. Laa yuxibuhu ila lilah, laamku waa laamu tacliilo, ay laa yuxibu ila liajli illah, ilahay daraaddii buu jeclaanayaayo qofkaasi iimaan iyo wanaag uu leeyahy buu ku jeclaaday. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu llahu minhu kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Culamada qaarkood waxay idhahdeen intan waxay ku saabsantay qof gaal ahaan jiray, deetana gaalnimadii Ilaahay ka soo badbaadiyey oo islaamay, oo dee kaasaa la odhan karaa qofku wuxuu hore u ahaan jiray baa la odhan karaa uu ku noqday ama inuu ku noqdu nacaya. Lakin tafsiirka noocaasi sax maaha, sida Ibnu Xajar iyo Ibnu Rajab baa yidhaahdeen. Xadiidku waa caam, qofkii gaalnimo soo maray iyo kii aan gaalnimoba soo marinba uu shamlisanaya. Oo qofka yacuudadu bimacnaa yasiira weeye, alcawd wasayrura an yasiira ila lkufri. Marka kii hore usoo maray iyo kii aan soo aragba, haddii la idhahdo soo tira Ilahay baa ka badbaadiyey, haddaan horeba usoo arag muxuu Ilahay ka badbaadiyey? Ilahay uu kaa badbaadiyey. Haddaanad gaalnimoba is arag, yaa gaalnimada kaa soo duwo xagga islaamnimada kuu soo duway? Ilahay subxana wa tacaala. Saasay yidhahdeen aimadu, Ibnu Rajab iyo Ibnu Xajar iyo markay xadiidkan sharaxayaan. Kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, ay yaraa ana qadfahu fi nnaar ahwan caleyh min an yacuuda kaafiran bacda islaami. Yacanaa wuxuu u arkaa in dab lagu tuuraa inay uga fudud tahay oo uga dhib yar tahay inuu gaalnimo dib ugu noqdo islaamnimo dabadeed, waayo dabkan adduunyadu waa sahal marka loo eego dabka aakhiro. Riwaayadan laa yajidu axadu xalaawat aliimaani, hadihi riwaaya fi saxiix Albukhaari un bay ku taallaa, walaysat fi saxiixi Muslim. Musanifku muxuu riwaayadan u keenay? Wuxuu riwaayadan u keenay riwaayadda hore qofka saddexdaa laga waayaa macaanka iimaanka inuu waayayo waa laga fahmayaa, si cad umay sheegin. Oo haddii la yihi saddexdaasaa macaanka iimaanka lagu helaa, maxaa laga fahmaya? Haddii saddexdaa la waayo macaanka iimaankana waa la waayaya. Riwaayadanina arrintaa way tasriixisayba, waxay sheegtay qofku inaanu macaankii iimaanka helahayn ilaa saddexdaa laga helo. Laa yajidu axadu xalaawat aliimaan. Walihada baa sheekhu raximah llahu tacaala riwaayadan uu keenay. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.